Asxaabtayda sharafta leh, sida aa ujeedaan waa qumba caano ayaan inoo soo sameeyey, maasha Allah. Sidaas quruxda badanlana waa usoo jarjar ah hadda ujeediin. Waa si fududna waa u kariyey oo waxaan ku dhahay waqti badanna kaama qaadanayo, insha Allah. Waxaan idin leeyahay ila daawada sida fudud aan hadda u sameynayo, insha Allah. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta oo la waayay jikadaba laga waayaa. Maanta maxay noo wadaahe Shukri? Waaba la waayee, maxay noo wadaa? Waxaa idiin wadaa qumbacaano, qumbacaano aa idiin wadaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Waa ujeediin, meeshaas waxaa ku shubtay 3 koob oo caano ah, dabkana onaan ka dhigay. Sokortaa soo cabirana, sokor cad waa waay, laakiin sokor caday ku fiicneed. Koobkaas waan ku cabirayaa, waxaa ku shubayaa 4 xabo. Ila socda, waa 2, waa 3, halka afaraada noo dhiman. Koobka caadiga oo shaaxa lagu cabo ayaa kusoo cabiraya. Okay, waa ujeediin. Waxaa kaloo soo cabiraa qumbaha. Qumbaha isticmaalayana waa qaleyl, asoo qoyanna waa isticmaali kartaa, asoo qalalana waa isticmaali kartaa. Hadda 4 koob oo sokoraa ku shubnay, saa ujeediinba. Qumbihii aan kusoo shubeynaa, ila socda. Waxaa dhan hal maraa waxaa lagu dhahay maadeyna dhulka yaa. Waa kaasaa 2 koob oo qumbe ah. Qumbaha qalalan waaya. 3 koob oo qumbe ah, 4 koob oo sokore, 3 koob oo qumbe ah. Caanahana waa 3 koob. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad si fiican aada uga bogan doontaan, waana ka heli doontiin sida easyga ah u karinayo. Hadda waa ujeedin wixii dhanbo hal maraa isla saara say hal mar usoo wada karaan, insha Allah. Waana ka boganaysaa, waana ka faa'iideysan doontaan. Soo dhadhawaada. Marka waxaa idin leeyahay meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan, waa walaashiin Shukri oo idin dheheyso kusoo dhawaada gacmo furan. Haddaa nagu cusub tahay, waxaan idin leeyahay, maxaa la dhahaa, subscribe noo saar, channelkana hore u gal, gacmo furan kusoo dhawow. Haddaa hore noola joogtana like iyo subscribe iyo share iyo kulli iyo wixii kaa dhimanbo isku dar. Okay, walaalahayga qaaliga, hadda way noo karkaray. Markay noo karkarto ayaan kusoo noqonaynaa. Aada u mahadsantihiin videogan haddaad daawatid. Waxaan kaloo rabaa inaan videogan kusoo xijiyo videogii kitaabada, insha Allah. Isku diyaariya asxaabteyda, meel oo munaasib ene waa idiin geynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Meel looga baahan yahay ayaan idiin geynayaa, meel aan looga baahnayn oo inta lasoo qabtaba aan la akrinaynin ma idiin geynaa, insha Allah. Meel markaas u baahana idiin geyn doonaa. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, soo dhadhawaada meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan. Hanoo karkarto, waa isku soo noqoneynaa. Waa ujeedin asxaabay, saana usoo burisay caanihii iyo maxaa la dhahaa sokortii iyo qumbihii. Soo marka way adkaan doonaan, way yaraanayaan hadhow. Hadda sokortiina way dhalaashay. Soo sokorta markay dhalaashay waxay noqonaya biyo, soo maaha, iyo caanihii iyo biyo ah iyo qumbihii. Soo marka hoosay u degaysaa, dabkan waa u gaabine. Soo haddaa hadda dheereyso wuxuu noqonaa wax daadanayo, uu kaasoo burinaa, laakiin hadduu kuu gaabsan yahay sidaasuu kuugu badbadayaa.
Maasha Allah, saasuu cadiyaa qumbacaano ya, waxba lagama qaban karo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Gabar oo waxaa loo karinayaa qumbacaanahan haddaa idiin sheego oo walace, ma fahanteen? Gabar walace aa loo karinayaa oo qumbacaanaha ay uga dhigtay. Kaaga darantina wadankaba ma joogto, ilaa Maraykana lasii qaadi rabaa. Waxaa layidhi shukur basalle ha soo kariso. Waa salaamaya asxaabtaas, way dhegeysanayaan. Iska raali ahaada, isku raali ahaadaya. Insha Allah asoo nabad qab inuu kuu imaadaan rajeynaya. Ininkana waa idinkaga faa'iideynaya insha Allah. Ka faa'iideysta sida asxaabta kaleeto walacay ee u sameystaan qumbacaano ay uga dhigin soo meesha biyaha lagu karinayo le lagu karinaa qumbaha caano. Intaas le waa qumba caano, saasaa loo dhahay. Sida kashaatadoo kaleetaan u jajareynaa insha Allah. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Hadhow markii uu diyaar noqdo ayaan wixii lagu daraa waxyaabo badanaa u dhiman, sida kastarka oo kale, heelka oo kale ama faniilada, wixii markaas aa haysato. Faniilada midda boodarka, midda qoyaan, heel, wixii aa haysataa markaas ku carfinaysaa oo aada markaas kuu dhow ama jikadaada ka dhow. Marka biyaha hanoo yaraadaan, waa isla fahna soo maha? Biyaha hanoo yaraadaan. Markay biyaha yaraadaan ayaan kusoo noqonaynaa insha Allah. Wuu soo adkaanaya, wuu soo adkaanaya, wuu soo adkaanaya. Asxaabe, waa boodboodooya, ma oga xalwo camalaan ku dhah, gacanta xataa wuu iiga dhage. Marka daboolkaa geeska saaraa, daboolka maaragt aan geeska saaraa, boodboodka soo iiga yaraado. Waa kusoo laabtay, waa labaa adig toosa uga wada tegin haddii aad dabooshid. Soo ujeedin, wuu soo adkaana, hoosu u dagooyaa. Mar walba waa kusoo noqonay, ma ka tegaysid meel dheer. Okay, waa ujeedin asxaabey, qumbihii dhan inuu kala degay. Dabkii gaabnaaluu ku dhammaanaya, uu biyidan ku dhammaynayaa. Marka dabkii inuu saas kugu gaaban yahay roon, haddii kale hoos dabka ayuu kaa dafayaa. Saasaa la rabaa inaa u labto markasta kusoo noqoto. Waxaa kusoo darayaa subagaa isticmaalaya, batarkaasaa isticmaalaya, hal qaadaa ku daraa. Gabara iska raali ahoo haddii subaga cunayaa waa ku dhalaalinaa. Buluubaanaa ku dari kartaa, subagaa ku dari kartaa, subag caadiyaa ku dari kartaa. Ya asaga muhiim ma aha, wixii aa markaas haysataa ku darsan kartaa. Subagaa ku labayaa hadda sidaa ujeediin. Wuu noo soo qalalayaa. Waxaan kusoo dareynaa dhexda rabaa inuu ku bislaado, wuuna ku adkeena oo isugu kaa dhejinaa. Waraango, kastar, bur, wixii aa markaas haysataa ku daraysaa. Waxaa ku daraa laba qaado. Waa ku labaa si fiican ujeediin. Soo markaa wuu soo adkaanaya, waraangada ayaa isku dhejinayso. Waraangada aa isku dhejinayso. Waxaa kusoo darsanaynaa heel shiidan. Kaamirada waxaa uga fogeeyay inaad aragtaan. Heelka waa qaadada afkeeda hore aada u yar, laakiin caraf fiican uu siinaa. Iyadooba heel lagu darina horta qumbacaanada caraftaa, laakiin markii heelka iyo faniilada ama lagu daro way sii carfeysaa. Marka wax yar hanoo sii qalasho, markaas ayaan kusoo noqonaynaa insha Allah. Waxaa ku darayaa haaf yar oo Blue Band inuu u baahan yahay ayaan dareemay. Digsiga dhan isaa kasoo fuqi doono markuu diyaar noqdo. Isku diyaariya, xilligii ayaa soo dhow oo la gedi lahaa. Marka insha Allah muhiimad waxaa waa waqtiga la gedinaayo. Saxankaas dhalado xagga ii yaala ayaa rabaa inaan ku gediyo. Ila socdaya, ila wuu ii dhowyaa, isla markiiaan gab ku siinaa. Haddana waa labeena weli. Saxanka xataa waxaa mariyay saliid yariis ayaa. Waxaan rabaa in aan saxanka kusoo shubo hoos, qaybta hoose wax yar, qaybta korena waa ku shubi doonaa insha Allah. Qaybta hoose aada ugama muuqan doono, laakiin qaybta kore ayuu aada uga muuqanayaa. Ma fahanta le? Wax yariisa ku shubo qaybta hoose. Hadda waxaa dhow xilligii aan gedin lahayn, asxaabta isdiyaariya. Soo marka waxaa ku ogaanay marka qaadada ka gedinaysa awlow ka ordaayo, hadda marka ordaayo. Marka waa diyaar. Hoos inuu kasoo guduutuu bilaabaya, laakiin labida ha ka joojin. Marka aad deji rabtid aada u lab, aada iyo aad. Waa diyaar. Wax yariis leh aan koo iyo laba kusii heynaa, kadibna waa ka dejinaa insha Allah. Saasaa iila soconaysa. Markii qaboodo aan kusoo noqonayna, waa jajareynaa. Wax yar kadib waa gedinaa, saas iila socdo. Laakiin waa diyaar haddaba, saa ujeediin, waa diyaar. Haye, waa gedinaa asxaabteyda, sababtoo itaa saas markuu digsiga hadduu uga soo sikanayo waa diyaar. Haddaa kusii haysa marka hadhow adeegu kaa noqonaa, qumbacaanana adeeg ma ku fiicno. Waa fahanteena umaleyna. Marka diyaar waa diyaar, waa gedinaa. Ilaa labada gacnood ku qabana, raali ahaaba asxaabay. Sida haddaba ujeediin wuu badan yahay, laakiin baaquliga wuu yar yahay. Marka khafiif inaad ka dhigto waxaa ka fiican inuu jirmin leeyahay, jirmin. Marka hadda waxaa u sameynaynaa jirmin waaye insha Allah. Aada khafiif uma ahan, waxaa waa butac butucuu noqonaa oo quruxsan. Marka waa kusoo noqonaynaa, xoogaa hanoo sii leersato, haska qabowdo. Haddaa orod orod kugu jirane filinjeerka gasho, way isku dhamaatay. Waa hee isku dhamaatay. Marka cabaar kadib waa kusoo noqonaa, waxaan ku shubayaa. Waa kusoo noqday, xoogaa wuu qaboobayaa. Marka intuu aada u qaboobina ku shubee, hadduu qalalo ma qabsanaayo, laakiin inta uu aada u qaboobin ayaad ku fifirdhinaysaa suu u qabsado. Waa ila fahanteena oo maleyna. Hadduu aada u qalalo ma qabsanayo. Marka intuu aada u qalalin ayaad ku shubeysaa ilaa uu ka qalalo, ilaa wuu culus yahay. Ana khafiif kama dhigin oo meel ma ku fidinin. Waxaa rabaa mid butac butac ah inuu noqdo oo waaweyn ah, oo qofka hal xaba cuno uun soo noqonin. Laakiin kana xoogaa fiican ku qurxinaya insha Allah. Haddaa hoos wax yaraa ku shubo, soo ma ogeen. Marka hadda xoogaa fiicana kan ku shubaya meelaha babanaan dhan. Soo marka hadda wuu qalaloyaa tartiibtiisa. Marka saan waxaa usii siinaa waxaa waaye inuu qabsado. Waxaan rajeynaa in ay fahmi doontaan. Oo dhexgalaa markaas, aadna ha ugu riixin. Okay, walaalahayga qaaliga, waa ujeediin sida quruxda badan leh aan usoo jarjaray, saxanka aan usoo saaray. Aan idinkugu dhaweeyo, waa kaasaa.
Qumba caanihi innaba caadi maaha, saasuu kusoo baxay, saasuu butac butac u yahay, khafiif ma aha. Jirmil maalaa uu qabaa, waa ujeedin spacekiisa aada u waaweyn yahay, u butac butacsan yahay. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Haddaa nagu cusubta, like, subscribe iyo share iyo comment. Sidaas quruxda badanla aan kusoo dhameynana haddaa ka heshay, share garee, walaalahaaga kale la wadaag insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa kaasaa sidaas quruxda badan la kusoo baxay, maasha Allah, waxba lagama qaban karo. Hay gabarey, waxaan u maleynayaa in aad qumbahaaga lagu diyaariyey, waa lagu soo xerxeraa, lama fahantay? Okay, waa mahadsantiin walaalahayga qaaliga. Waxaa inoo ballan kheyr iyo nabad. Share gareeya, like gareeya, asxaabtiina kale la wadaaga. Waxaa idinkaga sii tagaa kheyr iyo nabad intaan ku kulmi doono videogan videoga xigo insha Allah. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.